Casuumadii Muqdisho dhexdeeda video aan la soo dhigin baa jiro. Markii layska doonaya la fadhiisanayay casuumadii iyo cashadii baa jira walaal, oo Niciimo soo gaadhay walaal. Maxaa idinka qaldan? Waxyaalo badan baa jira walaal. Markaa waxaad samaysan ha iskhasaysiinina walaal. Xildhibaano waxaa jira Isaaqoo meesha jooga, xildhibaano Samaroona, dad xilal haye baa jira oo meesha joogay. Markaa ha degdegina Soomaaliyey, weligiina yaalin ha degdegina. Reer isqabana ha dhex gelina, reer isqaba ha dhex, maxay tahay, dhex degina, hana dhex gelina. Xubna waa xaasaska yagii. Haddaba u fiirso walaal, qalbi jiirkaygii. Qaarowna gabadhaa hala masayrina, qaarowna gabadhan ha raacina. Xaasaskayga noo daaya walaal. Xaasaskayga xataa naga masayrsan baanu dejisanaynaa. Tan iminkaanu guursanaanu dejisanaynaa, waxoo dhan baanu dejisanaynaa walaal. Garanaysaan, labada xaas way noo sameeyin, laakiin in yaroo sakhaariina oo ku dhegan baan arkaya tan iyo xalay. Waa sikhraamo ku dhegan baa arkay. Samaroona weligeedba gabdha la kala guursan jiray, dee ka fuqa gabadha. Isaaqoo idinka gabadh baad ka guursanay, dee gabadha noo daaya walaal. Niidaan xishoonin oo midaan wax isku filay. Guurka ma nin TikTok joogaa loo soo sheegi lahaa? Gabadhiina sariirteeda ma nin TikTok joogaa walaal weydiin lahayn? Maa la weydiin lahaa? Samaroon oo idinka inankiinu ma gabadh Soomaaliyadu guursanayo ayuu sariirta kasoo warrami lahaa? Maya, waxaas waa ceeb. Waxani iminka aniga in lay qabiyin kara maxaad ka ogtiin? Dee maxaad ka ogtiin? Ilaan walaal baan leeyahay anu. Walaalkay TikTok ma joogeen, walaalkay TikTok ma joogo, Snapchat ma joogo, Facebook yar buu odayaasha wax ku soo qorqoraa. Facebookna walaashayba caawi bixi, dee kumuu soo qorin walaal. Hadduu doonaanayo dee ninkaan jecelaan ula tagay qoraya walaal iyo dhis. Khasab maaha inaan idinka idiin sheego, khasab maaha gabadh kastaba inay idinka idiin sheegto walaal, khasab maaha. Ani walaalkay bay xukumaya gabadhu aabaheed nool in aabaheed laga doonto, gabadhu walaalkeed nool in walaalkeed laga doontaa sharciga, true. Laakiin naagaha iminka dadka gabdhaha ku wada degan, horta naagba naagta ugu cay badatay gabadh cayda ma garanaysaa ama gabadh ay tiraa lama qabin. Naagaha qodbasiraa lagu wada qabaa America, America isku wada dar iyo Yurub. Naagaha jooga 100% qodbasiraa lagu wada qabaa, 100%. Iyagoo reerkooga u sheegin baa xaaraan lagu qaaray. Dalqadihii ka dhamaadeen baa naqaanaa walaal. Naagaha qurbaha jooga oo dhan qaar waxaanu naqaanaa dalqadihii ka dhamaadeen walaal. Dalqadihii maba furmaanba dadku hadday qurba yimaadaan. Naagaha qurbaha yimaadaan, run baan idiin sheegay, naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba inuu meherku dhammaado umaba haysataba inuu meherku dhammaado walaal. Badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii ma laga soo gudbay? Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa walaal. Hoostaada taala ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay isagoo calooshii ku jiray, amiir ula baxeen walaal ilmahoogii, oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdisho ku dhalan walaal, ka fikiraya. Gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin. Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhamaadeen ka fikir walaal. Dalqadihii baa kaa dhamaaday walaal. Gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhamaaday walaal. Nin baad guursatay walaal, walaalkaa umaad sheegin, reerkiinni umaad sheegin. Nin baad guursatay, xaaraanta waa tan ku kacaa kufinaysaa. Heblaaye qabta, heblaaye gidaar bay ku dhacday, heblaaye caawiye, heblaaye way oyday, heblaaye waa kan hog bay kasii dhacday, xoolahaaga isma gaadhayaan, caydh baa tahay. Adigoo shaqaystad haddana caydh tahay, waa xaaraanta walaal. Adigoo shaqaysta oo reer buuxa ah ayaad haddana walaal caydh tahay. Ninkiibaa shaqeeya, adigiibaa shaqeeya, haddana caydh baa tahay walaal. Waa xaaraanta jiirkaygii. Dumarkan qurbaha joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama ol wixii qurbo oo dhan ee waddankeenii kasoo baxsan, ilaa may Kenya ahaa, kasoo bilow Kenya, wixii xaggan qurbe kasoo xiga, shanta Soomaaliyeed wixii dhaafsiisan markay soo dhaafaan, dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga meherkoogu waa soo laalaa, soo laalaa bay dhahaan Jarmalka. Soo laalaa wey, waa yacnihi weya qabitaankoogu. Been kuuma sheegayo. Miyaad waalan tahay? Dumar waxaa jira iyagoo 9 bilooda la meheriyo waddankan, annagaa aragnay, indhahaa saarnay. Dumar iyagoo 9 bilooda la meheriye walaa, dumar iyagoo 6 bilooda la meheriyey walaa. Yaa ku xisaabiyo siilkaaga? Xisaabin maxaad u xisaabin dadka siilkooga? Maxaad u xisaabin dee bahalkooga naaga walaal? Maxaad u xisaabin bahalkaaga? Adbal adigoo 9 bilooda lagu meheriyey walaal, adigaagana ila hadlaya dee, qaar badan halkan iga daawanayo dee garanayo. Adiguba walaal, adigoo 6 bilooda lagu meheriyey, adoo 9 bilooda lagu meheriyey, adigio.
Iyadoo naagtiisi ninka u shaqo tagtaad guriga usoo daba martaa. Bal hadda u fiirsa, maalin baa la sheegayay naag shaqo tagtay, ninkeedii oo ciyaalkii haya, naaga u yimid gurigii ninkii baad walaal ula shaq ayaad imanaysaa ood usoo dhuumanaysaa. Walaal, taada adiga koostaal ka shaqee. Nin naag intay sidaa u harsatay la leeyahay, halkaad ku dhalay? Ma Muqdisho? Ciyaal Xamar ha noqday, halkan ku daa. Ay leedahay, maya, Hargeysa cadde maya yaa la leeyihi. Ad waxaa ka sheegaysaa walaal, futadaadii baa maran, taadii baa maran oo shantii ciyaalaad dhashayba shan jeer baa lagu furay. Shantanaad dhashay ama lixdanaad dhashay walaal, shan jeer iyo lix jeer baa lagu furay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi nana been sheegin, soo qora. Naagaha qurbaha jooga 70%, 30 baa xalaal isku qaba. 70% qalbi qodbasiraa la isku qabaa. Dalqadihii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa nin dib jiro ay gabadhi iska saarto, sikhraan oo sidaa u cabayo, gabadhi iska saartay, tu kale hoosta u joogta, may ku soo saartay, inakeen hef bay siinaysa. Haddaan helay, haddaan helay nini jecel, haddaan helay. Waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay, waa sakhraankii heblaaya iska soo saartay. Sakhraankan anu iska saaray bay mid halka hab siinaysaa. Nin rageed anaa hantiyey, anaa hantiyey, cadow jabiye, cadow jabiye, wuu iga tiiriyey, cadow jabiye, gaari buu wataa, xaajiyad yar tii caanaha haa malayl calaawi buu wataa tol haa, cadow jabiye, cadow jabiye. Waa sikhraan saaxiibadaa soo saartay, darisku soo saaray. Hadda wallaahi waxaan arkay Switzerland waddanka laleeyana waa lagu gubtay. Gabadh baan arkay, gabadhii kale la soo duubaysa, allalaay, haddaan helay, haddaan helay, halalaay, halalaay, maxaad helay? Qalbi oo laga soo dhergeeyey waa dibadda loo soo. Hadda waxaan arkaya hadda wallaahi Faransiiska nin derbigaa jiifa iyo gabadh derbigaa jiifa isguursaday, gabadh kaloo derbi jiif uu helay. Faransiiska dee derbigaa la seexdaa walaal, guryo ma haystaan dee Faransiisku, wadana naagtu ilma dhalin, dee dadku waa derbi jiif. Miyaad waalantii? Cadayga shandadaa lagu sitaa Swiss ma tagtay Faransiiska? Cadaygaaga halkaasaad ku qaadanaysaa. Maalinta reeraha degan meelaha baad la soo qabaysanaysaa, iyaad kusoo qabaysanaysaa guryaha meelaha degan. Walaal, xayaatadiinni baa sidaa aya qurbaa la leeyahay. Naagaha wadankii jooga, wallaahi bilaahi talow allayaa nasiya talow, nin wadankii jooga, ragga wadankii jooga, naagaha wadankii lagu qabaana, shaqaalaa loo qabanaya, casariyaa loo samaynaya walaal, cashaa loo samaynaya walaal, quraac baa loo samaynaya walaal, way maydhanaysaa, qabaysanaysa, way tukanaysaa, wax kale oo dhulka yaallaa ma jirto. Hase adigoo stressku dilay oo caydh xisaabinaya ayaad walaal doonaysaa gabadh wadankii ilmo xalaal iyo nin xalaal Ilaahay ku siiyey oo rabanaa ree Saylaca, rabanaa ree Saylac, iyadoo ah oo iska fadhida inaad wax ka sheegto. Walaal, qurbihii baad ku dawaqteen. Heblaaye maxay lahayd? Kanay lahayd. Haye, ninkii walaal, naagaha qurbaha joogna sida u badan walaal sakharaamin baa qabaa. Sakhraan bay ka dhigaysaa inankii keliya ahaa. Caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan urtii aqalkii ma seexan karayso. Iyadii buu sii jiidhaya, iyadii buu soo jiidhaya, caawa dhan aqalkii ma seexan karta walaal gabadhan. Aroortiina waa cadow jabiyey, aroortii waa cadow jabiyey ninka sakhraankii walaal. Adna sakhraamad baa too, urti baa kugu baxday walaal. Sawkan adigoo isagoo uraya, sawkan dusha kaa fuulay walaal, urtii baa kugu baxday walaal. Laba sakhraan baa tinoo isqaba, tallaagadaad u gelinaysaa walaal jiirkay. Miyaad waalantiin? Halkeed inoo waalaysaan? Aroortiina cadow jabiyaad la baxaysaa, xalayna dhididkiisii iyo beladiisii iyo khamrigiisii baa kugu baxaya. Naagaha qurbaha jooga way ureen walaal. Dumarka waddankii jooga axla xayaatii ku nool yihiin. Qurbaan joogaa, dibad baan joogaa ma ku leedahay? Way hoogtay oo way ba'day oo dhinacna usii jeedi mayso, dhinacna usoo jeedsan mayso. Naagaha qurbahoo dhan waynu isognaha walaal, barkimadaysaa uga wada ooyaya. Naag qurxoon arki maysa, haaraha taa iyo taa gooye, taa iyo taasay gooye. 29 filter baan isa soo saarnaa walaal, 29 filter baan isa soo saarayna walaal. Filter baa soconaya, real baa loo baahanya, noloshuna real noqoto walaal. Ya markaasaad dad isqabo walaal ku daba daalaysaan. Raggan TikTok joogaa, Ilaahow yaa ogaada, inta sarun baa laga arkayaa, haddii doon laga arki maayo. Cagahooga yaa ogaada. 7 cisho ma qabaystaan walaal, 7 cisho kulaylaha dhacaya ma qabaysanayaan. Base doonaya reero xalaala iyo gabdho xalaala in wax laga sheego. Markaan run baa idiin sheegaya, wiilkaas iyo gabadhaas waa isqabaan. Isaaqo walaal, ooridayada noo nabadgeliya walaal, ooridayada noo nabadgeliya. Ilaa reero waaweyn baa tihin, dad waaweyn oo TikTok joogaa tiini. Ooridayada dhiga, na dhiga. Samaroon oo idinkana weligiin yaliin malaha laydinma guursanne. Dee gabadha dhiga wixii haysto hoogayoo ba namiyaad waalantihiin. Dee gabadha ha la dhigo, wiilkana ha la dhigo. Dumaashidaya ayaana waxaan leenahay dumaashi xanaaniya labadiinaba dumaashiyahayo Labadiinuba waxaan la isdejiya. Masayrku aad buu kuuliya, waa run. Anagu waan dareemaynaa, dumarland haddaan nahay masayrka waan dareemaynaa, laakiin haddana maxaa tiri? Diintii baynu ogolaysiisay, diintii muslimka ayaynu ogolaysiisay. Diintii ninku markuu naagta la guursado, waan furay waxaan ka ahayn oo dhan ninkuu ku hadli karaa. Gabadhaa waan furay kale waxaan ahayn oo dhan wuu ku hadli karaa, uu naagtiisa ku maslaxayo. Walaal, adigaagan ila hadlaya, waa lagula guursaday. Adigaagan hadda wax soo qoray waa ku arkaya, waa lagula guursaday walaal. Ninku hadduu doono ma jeclayn, way dhacday, ma jirto, wuxuu doono uu ku hadli karaa. Wuxuuna ilaa wuxuuna ku hadli karin waan furay, way ka furmaysaa. Hadduu yidhaa waan furay, gabadhii kalaa ka furmaysa. Waan furay unbuna ku hadli karin, laakiin xaaskiisa wux uu ku maslaxanayo oo dhan ninka raggii uu ku hadli karaa walaal. Hadda u fiirso, labadiisa xaas wuxuu ku kala maslaxayo walaal, uu maxay haytay, uu ku kala maslaxayo uu ku hadli karaa. Ma garateen? Isdejiya. Gabadhaana dee iyadoo uguma horan gabadha la guursado walaal. Waa nin raga. Ninka raggii intuu sariirtaada hurdu ninkaagay baarkinka hadduu gaadhiga ka qaato, balaa la tagtay walaal, balo balo ayaa la tagtay baarkinka hadduu gaari ka qaato. Waryaa, ninku waa isagaaba laandheera aba. Hadda Xiis wata wiil noo dhashay, alxamdulilah. Gabadhii kalena wiil bay noo dhalaysaa sanadkan 2025-ka. Laba wiil baa insha Allah biidmilaa kari. Inankii kale muu dhalana, kani wuu dhashay. Ugaas kalena wuu dhalanaya, wuu soo socdaa hadda hadduu Alla idmo. Ugaas kalena wuu dhalanaya. Markaa raggani waa ugaasyo weliba. Annaga waa sandaladayadii walaal, waa sandaladayada, ugaasyadayadii weeyaan. Ma garateen? Ugaaskii 19aad bay tirsanayaan. Ka Nimcaan dhalaya kii 20aad buu noqonaya 2050-ka ama 60-ka markaynu gaadhno, hadduu Alla idmo. Ciddii nool ugaaskii 20aad buu noqonaya. Ma garateen? Markaa walaal, wiilkaasi wuxuu doono lasoo qori karaa, wuxuu doonaa iman karaa. Real yaa og, Allah iyo intii joogtay. Hadday sheekadaasi sii badato, ani maxaad igu taqaaneen? Hadday sheekadaasi sii badato, ma hadday sheekadaasi sii badato, caddaymo kasta anaa idin hor keenaya. Bal hadda u fiirsada walaal, weli caddayn ma gelin, weli meel lama gelin, weli yacni iyagiiba may soo hadlin. Laakiin sheekadaas hadday sii socoto, halkii ay ka dhacday, halkay ahayd, siday ahayd, ciddii joogtay, ciddii sii socotay, kii soo socday, halkii sooriyada lagu kala cunay, halkii lagu qadeeyey, halkii lagu casheeyey, wuxuu dhan anaa idiin keenay walaal, walaa anaa idiin keenay. Hadduu Alla idmo, ha degdegina, isdejiya. Anaa idiin keenay, ani beeniguma idin baran walaalahayga muslimka. Anaa idiin keenaya waxoo dhan idin hor keenaya hadduu Alla idmo. Isdejiya, saasaan isku ognahay. Labadayada xaasna labadaa reeroo nabadgeliya. Samaroonoo idinkuna xishooda dee. Reer gabdha guursada miyaydaan ahayn? Reer la guursado gayaana miyaydaan ahayn? Miyaydaan reer gayaana ahayn walaa? Oo maxay tahay gabdha guursadaan? Dee reerkan Isaaqoona maan gabdha laydinka guursan jirin walaal? Miyaan gabdha laydinka guursan jirin? Dee xaaska noo daayo walaal, oo wiilka noo daayo, ugaaska daayo, oo ugaaska iyo ugaaska isdhalay daayo. Gabadhana waa gabadh sandaladeed oo dabeesha faca weyn laabar Jecle kasoo jeeda. Idinkuna waxaanu leenahay de walaal noo daaya. Ma garateen? Marka labadiina dhinacba waa idin salaamaya. Ayaana waxaan leeyahay, ayaan dumaash, ragga wax walba ka filo. Ragga dumarland baanu nahay anagu, inaynu laynala guursado ma ogolin, laakiin inaan rag wax walba ka filo dumaash. Wax inaan rag nin weliba iska daa baasaboor intuu sida waddan kasta ka degaya, ka magaalada kula jooga, wax walba ka filo dumaash, wax walba, wax walba ka filo. Ma garateen? Waa idinla soo dhaqsanayaa, been kuma sheegaya. Mar dambe haddii arrintaa lagu murmurmo, caddaymahoo dhan anaa idin keeni, caddaymahoo dhan anaa idin keenay. Xiis waa saaxiibaday laxmiyow damiya. Ma garateen? Wax walba anaa idin keenay, caddayn kasta anaa idin keenaya. Xagga Samaroon haddaad uga baahataan, xaggan kale gabadhan Habar Jecla haddaad uga baahataan, dhinac kasta haddaad uga baahataan, caddaymo kasta anaa idin keenay. Ma garateen? Snapchat, aniga Snapchatkayga admi baa laga yihi, waxba ma soo dhigo, waad aragteen. Waxa gabadh dirac dhigaysa, waxa shiid dhigaysa, waxa qoraal dhigaysa, waxa maxay dhigaysa, waxa dagaal dhigaya, waxa maxay dhigaya, anu war kama hayo. Snapchatada laguma tashado. Facebook oo kale admi baa laga noqdaa. TikTok unba qof admi kula ahi waxba kula soo dhigi karin. May maqlaysaa? TikTok uunbaan qof admi kula ihi waxba kula soo dhigi karin. Facebook ha ku tashan, hana ku tashanin Snapchat. Admiyaa la isla hayaa.
Wax doonaa lasoo dhigi karaa. Ani iminka waxyaalo badan waxaa jira laygu caayo Snapchatkayga ka dhacay, anoon warka hayn lasoo dhigay. Maalin laygu caayaa jira oo laygu yidhaaha maalintii noocaaba ahayd, noocaaba maxay bay soo dhigtay, kan bay soo dhigtay. Snapchatkayga anu maba xusuustaba. Hablana wuu intaasoo habloodba admin ka ah ee waddan kasta jooga. Anu mise Snapan admin ka ahay.